Madaxweyne, annagoo ka duulaynaa siyaasaddii xisbiga Kulmiye ee 2017 oo ahayd qorshuhu weliba adigu adaad ugu adkaysanaysay in wasaaradda biyuhu xagga dhaamamka loo jeediyo. Madaxweyne, wasaaraddu iyadoo taa raacaysaa hadda effortiska ama waxa la qabanayo 50% in ka badan hadda waxaan u jihaynay inay noqoto dhaamamka waaweyn. Dhaamamka waaweyn ceelasha ground waterka laba arrimood ayay aad uga faa'iido badan yihiin. Waa marka koowaad, madaxweyne, helitaanka biyuhu roobka ee la qabanayaa waa biyo la hubo, iyadoo aan lacagtii marnaba aanay khasaaray. Ground waterka 300 ama 200,000 oo dollar baad gelinaysaa meel, dabeedna markaad socoto 300 ama 400 oo mitir baa lagu odhanaya wax biyihii kuma jiraan, ama biyihii aad gaadhayba waxay noqonayaan biyo aan la cabbi karin dad iyo xoolaba, ama joogtayntii qalabka iyo sistamkaasi siduu ku socon lahaa ayaan dadka deegaanku awoodi karin, ama annagiibay dhib badan nagu keenaysaayo. Bahalka la yidhaahdo submersible pumpka haddii la bedelayo, ka ugu dhibaatada badan waa 12,000, 8,000, 9,000 oo dollar weyn. Inta aad ka jawaabi kartaa wasaarad ahaan waqti bay kugu qaadanaysaa, laakiin ceelkani waa guarantee. Marka ugu horreysa biyihii Ilaahay baa la qabanayaa. Marka saddexaad wuu ka dhibaato yar yahay. Marka saddexaad biyo la cabi karo dad iyo xoolo baa la qabanaya oo nadiif. Sistamkii hore waa adiga arka, xoolo uma soo dhowaanayaan. Sistamkan dambea la qaatay. Dhaamamka dadku xusuustaan waa kuwii xoolaha lagu soo dayn jiray, laakiin kuwan waa laga qaadayaa, waxaa la geynayaa dibadda, halkaasaa xoolaha iyo dadkuba ku isticmaalayaan. Sidaa daraaddeed biyuhu waxay noqonayaan clean, halkoodaa loo dhaafi maayo. Madaxweyne, fekerkaa adiga iyo hoggaamintaada ayaa qayb weyn ka ahayd oo ku adkaysanayay. Waxay kaloo taraan biyahan marka la fadhiisiiyo waxay kor u soo qaadayaan biyihii hoosta ku jiray ee sii dhammaanayay. Ayay water tableka waxa la yidhaahdo ama levelka biyaha ayay kor u soo qaadayaan, oo biyaha inta aynu isticmaalayno mooye dee inta kale gudahay inoo gelayaanoo waa biyo inoo kayda, maaha biyo khasaaraha intayna meeshay gelaysaa. Waxaasoo dhan marka laysku daro, madaxweyne, xisbiga Kulmiye, wasaaradda biyuhu wixii aad ballan qaaday 100%, 150% ayay dhaafis wixii aad ballanqaadkii doorashadii hore ku gashay. Ta dambena waxaanu dhaafin doonaa 250 haddii Ilaahay idmo.
Raxmaan raxiim. Waxayna tahay wixii faahfaahin ahaa technical laga warrami lahaa waxaa ka warramay wasiirka iyo agaasimaha. Ilaahay baa mahad leh inuuna waafajiyey tala aynu biyo ku qabanno oo in badan aynu kolba ra'yi qaadanay. Kii u dambeeyey ahaa in la qoro bahalahan waaweyn xafirada la yidhaahdo, waynu ku guulaysan. Waxaan marayaa gobollada oo dhanna way ka dhisan yihiin maanta. Farsamadaynu barannay, ciddaas samaysa sida loo helayaynu barannay, qalabkii baynu barannay. Waxayna tahay tii hore way nooga dhib yaraanayaan oo imika waynu u tababarannay.
Aad iyo aad.
Marka kharashkeenna biyaha aynu ku doonayno iminka waxaynu kambeynka ama ololaha ku qaadi doonaa mustaqbalka dowladdan taa imika iman doonta, taas kale iman doonta, inaynu biyaha ku qabanno balayash. Waa farsamo aynu barannay. Ilaahay baa mahadlo inuu waafajiyey. Wasaaraddana waa mahadnaqaynaa, xilkeedii aad bay uga soo baxday iyo wakaaladaha badankooduba aad iyo aad baa laydinku mahadnaqaya. Ummadduna weyna ogtay dee waa khayr. Ilaahay ha barakeeyo kuwan iyo kuwa kaleba. Nabadgelyanu dalay dadba u rabnaa, horumar baynu u rabnaa, dadkiiyo dalkaba Allah inoo barakeeyo. Wasalaamu calaykum.
Mid aan hore kuugu tudhin hadduu taladaada helo.
Tus iyo meel doog ka baxay ma furo geediga tigaado waxaa luma toobiyaha.
Waxaa luma toobiyaha, waxaa luma toobiyaha.
Heshiiskii